Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waanigo ee Xamdi. Dee barasho wanaagsan, soo dhawaada asxaabtiiga cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Asxaabta hore ila joogteen waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta wanaag, yani inta waqtiga ay la qaadateen iyo intaad ii sabarteen. I know inaad YouTube-ka wax badan ka maqnaayo, Snapchatkii meelahaas kaleeto oo ku mashquule, laakiin hadda waa soo laabtay insha Allah. Waxaan rajeynaa waxyaaba aad u fiican inaan nii keeno, yani waxyaaba aad u fiican. Soomaaliga xataa waa iga dhumay want Snapchat iyo TikTok laka dhex qeyqeyliya, waa iloobay YouTube. Yani inaa marmara soo tuurtaa YouTube-ka, waa ogtihiinba inta badan aniga YouTube-ka ma ku jire, laakiin dhib ma lahan, si fiican waa soo geli doonaa. Ya makeupka haddii aad ka hesheen insha Allah waa inii soo duubi doonaa. Ma duubin, laakiin haddii aad jeclaateen oo kaleeto, haddii Snapchatkan ku galay video oo yani dadka inta badan ay soo weydiinaya inay dhaheen, "Xamdi, I like your makeup." Marka haddaa idinkana rabtiin insha Allah waa inii soo duuba. Haddaad diyaar u ahayn le only Snapchatka u duubanaya, ma fahanteen? Easy waaye. Snapchatka xaggaa dhiganaysaa, hal daqiiqo waaye, waa tuuraysaa, daqiiqad kale waa tuuraysaa, yacni waxa adi aad u yar laakiin ku anfacaya. Anyway, hadda waxaa rabaa inaan yani barnaamij guda galo insha Allah. Soo fadhiiso, koobkaadi shax soo qaado. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida go-aanka lagu gaaro. Gabdho badan ay dhaheen, "Xamdi, sida go-aanka lagu gaaro inoo soo sheeg." Go-aanka ah yani in la iscaateeya, go-aan kale maahan. Sida ugu fudud ee go-aanka lagu gaaro ee miisaanka lagu dhimo, Xamdiya, noola wadaag, maadaama adi aad mar walba jabiiba tahay, always aad jabiiba tahay, oo haddii aad wax dhishid haddii kalentana aad yani mar walba jabiiba tahay. Alxamdulilah. Gabdhahan maasha Allah inta badan way ii duceeyaan, aadayna umahadsan, ducadoodan Ilaahay aqbalo. Yani waxaan ka hadlaynaa say go-aanka u gaari kartid. Haddii aad iscaateynaysid, micnaheeda ma ahan inaad isku caateysid. Caasho caato waaye, Farxiyo caato waaye, heblaayo waa iscaateysay, iscaatee. Go-aanka lagu sheegayo waxa weeyaan wax qalbigaaga kasoo go'o. Yacni iscaateyska waa inuu adi qalbigaaga ka yimaadaa, waa inaad yani adi jeceshahay inaad caato noqotid. Ma ahe maanta haddaad suuqa aada inaad qof soo aragtid aad tiraahdo, "Wow, qofkaasuu ahaan jira, qofkaasuu iska dhigay, waa inaan iska dhigaa." Taas meel dheer ma ku geynayso. Haddii aad maskaxdooda ku socotid ama aadan go-aan lahayn ama aad hadaf lahayn, yacni iscaateyskaaga waxba ma taraayo. Only weega wade waa soo laabanaya. Ani waan arkay, ani dad badan oo igu xiran, dad badan aa igu xiran oo maxaa la dhahaa aad u badan oo ani aan yani miisaanka ka saacideeyo oo aan producti aan gadayo oo iscaateys aan ka gaday. Laakiin Soomaalida way ku yar tahay. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 10% aan dhihi karaa dadka go-aanka leh oo go-aanka adag ee guushooda ka miro dhaliya. Waxaan u badannahay aniga inteena badan waxaan u badannahay Haasho way sameysay sameeyey, Faadumo way sameysay sameeyey. Waana tan hadda 2020gii marka aan ku jirnay ilaa iyo adi 19kii bilaabataa umaleynaa, ilaa iyo 2020gii ilaa iyo hadda waa ujeediin 21k tahay. Yani waxaan ku jirnaa gabdheen haddaan nahay, heblaayo way sameysay, adigana maxaa kaa reebayo? Wax walba waxay ku xiran tahay inaad adiga go-aankeeda leedahay ama adiga aad maskaxdeeda leedahay oo fikirkaas adiga kaa soo maaxday. Haddii aad mar walba fikirdooda aad ku shaqaysid, yani adiga meel ma gaaraysid, horumarna ma gaaraysid, waxna ma sameynaysid. Waayo waxaaga waxay ahaayeen just xiiso. Kala saara xiisaha iyo go-aanka. Xiisaha waa wax yar ee kooban ee adi week hadday u badatana 2 weeks of month, hal bil camal kugu qaadanayso. Laakiin go-aanka waa wax adag, go-aanka waa wax aada u weyn. Go-aanka waa waxaad naftaada go-aan la gaaraysid oo inaad muraayada hor istaagta aad dhehaysid, "Aniga waxaan rabaa saan iyo saan inaan iska bedelo. Aniga waxaan rabaa bishaan oo kale, Febraayo waaye, aniga waxaan rabaa Yuulida soo socoto ama July soo socoto waa inaan gaaraa, maadaama hadda aan ahay 65 aan ahay, ani 65 ahay, waa inaan gaaraa 55 oo kale. Sideen ku gaari karaa markaasi? Waa inaan qorotaa oo aan dhahaa maanta saacadan iyo saacadan, saacadan iyo saacadan go-aanka aan gaaray waxaan ahaa intaas si intaas. Aan cabir soo qaataa, aan caloosheeda cabiraa, aan gacanteeda cabiraa, aan boodiyahayga cabiraa. Markaas kadibna aan miisaan koraa, aan miisaankaygana qortaa. Buug iyo qalina soo qabsanaya, miisaankaygii wixiigii oo dhan aan qoranaya. Yani markaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku dhaqaaqayaa yani go-aankii ani aan gaaray. Maho ani go-aankaan gaaray waa markaasiti. Laakiin markii aan arko Caasho oo wax xayeysiinayso, aan ka daba ordo, aan dhaho like waa inaan gataa taas, haddana product kaleenta aan gataa, aan Herbalife kalaa, aan coffeegaas gataa, yani Aan boodboodo oon 12 product gurigeyga uu yaalo aanan wax ii taraynin. Yani taas waxay caddeynaysaa inaadan ra'yigaaga ku soconin ama go-aankaaga aadan ku soconin, oo always adi mar walbo aad ku socotid ra'yidado ama qofdado wuxuu sameeye. Laakiin mar walba haddii aad jeceshahay, ani sida aan sameeyo kale, ani ahaan Xamdi iyo gabdho badanoo jiro oo go-aan gaarayaa jiro. Waxaa la sameeyaa, buugaa lasoo qaataa. Saan nii sheegay, waxaan sameeyaa ani buugan soo qaataa, yani saan cuntada u cunayana insha Allah waan ila wadaagayaa haddaad jeceshihiin kulli. Laakiin video kale waxaan sameynayaa cunooyinka aad cuni kartid insha Allah. Waxaan sameyn kartaa, buugaa soo qabsanaysaa, hore niigu sheegay, wax walbo aad jeceshahay oo inaad gaartid, yani meesha aad rabtid inaad gaartid. Hadda summerka wax yaraa ka dhiman, almost waxaan ka dhiman umaleynaa adi 3 bilood ama wax ka yar. 3daas bilood aan rabaa inaan ani go-aankeyga ku gaaro. Waa ku gaari kartaa, gabar hadda adi fiirinayo, waa ku gaari kartaa. Waxaa ku gaari kartaa buug iyo qalin inaad soo qabsatid, yacni aad qoratid miisaankaaga, dhirirkaaga, maxaa la dhahaa, gacmahaaga, boodiyahaada aad cabirtid, miisaankaagana aad hoos ku dul qortid. Aad leedahay, aniga maanta iyo maanta waxaan go-aan ku gaaray inaan miisaankayga dhimo oo cunooyinka i dhibaayo o dhan aan joojiyo, ilaa iyo meesha aan raba ilaa aan ka tagane go-aankaas kama laabanayo. Yacni haddii aad niyadaada ka socotid waaya, taas waa sameyn kartaa. Go-aanka lagu sheegaya intaas waaye, just intaas waaye go-aanka. Go-aanka waxa weeyaan inaad ismiisaantid, iscabirtid, waxaa tahay oo dhan ogaatid, qalin iyo book aad soo qabsatid, aad tirahdid, aniga maanta go-aan waxaan ku gaaray inaan intaas intaas aan iska dhimaa oo intaas iyo intaas aan noqdaa, weliba xilligaas iyo xilligaas, hadduu Ilaahay yiraahda aad ku darsatid. Go-aanka intaas waaye bis. Ma ahan go-aanka inaad Farxiyo waxay xayeysiinaysa gadad, Caasho waxay xayeysiinaysa gadad, Faadumo waxay xayeysiinaysa gadatid, Fardoos waxay xayeysiinaysa aad gadatid. Taas ma Xamdi waxay xayeysiinaysa aad gadatid maaha. Tan kaleeto ay idin sheegaan waxa weeyaan, hal product haddii aad gadatid, tusaale ahaan aniga hadda wax la isku caateeyo dhan waxaan ka isticmaalay coffeega. Haddii aad Herbalife isticmaalaysid, only Herbalife ku ekow. Haddii aad coffee isticmaalaysid, only coffee ku ekow. Haddii aadan haysaninna, ha isdhihin waxaasoo dhan aa u baahan tahay, uma baahnid. Wixii aad haysatid aa ku bilaabi kartaa. Biyo kulul iyo liin dhanaana ka bilaabi kartaa. Cuntadaadoo aad change garaysid aa ka bilaabi kartaa. Go-aanka lagu sheegayo waa intaas. Yacni go-aankana ma ahan waxa aniga sameyn karo. Dad badan ay weydiiya idhay, Xamdiyey, inoo soo sheeg sida go-aanka aad ku gaaraysid ama sida go-aanka lagu gaaro ee miisaanka lagu dhimo. Go-aankana ani hadda waxa inii go-aamin kara maahan. Ani maanta haddii aan awoodo, yacni waxaa inii sameyn lahaa jadwal oo ah yacni cunada inaan iiga bedelo, inaan idhaho waxaas waxaas cuna. Laakiin waa ogtihiin, waan jeclaa marar badan group inaan sameeyo. Waa ogtihiin aniga waqtigeyga aad u yaryahay, marka groupkin wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad aad u weyn. Laakiin waxaa jiro dad ku shaqaysta ee lacag ku qaata siday adi kuu maamuli lahaayeen iyo siday adi miisaanka kaaga dhimi lahaayeen iyo adi hadafka aad rabtid inaad gaartid say kugu caawin lahaayeen. Ani only waxaan kugu caawin karaa inaad yacni ani waxaan kugu caawin karaa just hadda hadalkayga iyo inaan cuntooyinka inin lasoo share garayo, inaan dhiirigelin inay siiyo. Inta badan Snapchatka gabdhaha ku jiro way ogyihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa go-aanka waxa weeyaan inaad adiga ismiisaantid, adiga iscabirtid, muraayadda hor istaagtid, go-aan aad iska gaartid, aad tiraahdid, inaad saan u istaagtid, aad tiraahdid maanta hilib intuu kaaga jiraa, inta iyo inta. Gabdhaha inta badan wuxuu ka galaa meeshaan ama caloosha, meelahaasuu ka galaa. Aad tiraahdid, inta badan gabdhaha waxay u badan yihiin ay garbaha ka weynaadaan oo kale, inaad tiraahdid saas aad isku fiirisid, aad tiraahdid oo saan maa u aalaa. Muraayadda inaad hor istaagtid waa, laakiin mar walbana waa inaad muraayadda hor istaagtaa adoonan wadanin dirac baatiya. Dirac baatiga ee wuxuu kuu qurxinayaa, wuxuu ku leeyahay qof isneelaa tahay, qof qurux badanaa tahay. Diraca baatiga waxba lagama garto. Waxaa xiranaysaa dharka stretchka eh. Tusaale ahaantan hadda ani hoos aa ka xiranahay oo kale, marooyinkaas oo kale xiranaya stretchka ah, weli gacmo dheer ama gacmo gaab wareefa wuxuu ahaadaba, waa hor istaagay muraayadda, waa isfiirinay, meelaha lalaabka kaaga jiro dhana iska ogaanay. Marka waxaa leedahay, aniga bis waaya, maanta ka bilaabato waa inaan cuntadan joojiyaa, waa inaan go-aan qaataa, waa inaan yacni aan noqdaa gabar qurux badan. Yani gabar qurux badan waxaa ku noqon kartaa inaad isneela ahaatid oo dharka yani aa xiratid kugu soo baxo. Been ma la sheegaayo. Qof cayilan hadda garaal noqda, gabdhaha buurbuuran, qof cayilan hadda ma la dhihi karo aad u qurux badan yahay ama wax walba wuu xiran karaa. Of course qof walba Ilaaha abuur wuu qurux badan yahay, laakiin gabadha waxay kasii qurux badan tahay markay caato tahay. Weliba markuu ninku qabo oo yacni aad marwo tahay oo ciyaal leedahay, waxay aad usii fiican tahay inaad mar walba qof yacni snela aa ahaatid oo ciyaalkeeda la boodi karto, oo meelaha ciyaarta markay geysa la carari karto, hadday dhulka fariistaan ka daba fariisan karto, hadday wiifowga koraan la kori karto, taraarax hadday koraan laka daba taraaraxi karto, like meel walba la geli karto, uu ninkana ku faani karo, uu dhihi karo, "Wow, naagteeda way qurux badan tahay." Laakiin haddii gabdhaha inta badan waxay u badan yihiin gabadha iyo wiilka inay gabadha horweynaato, yacni la dhaho ninkaba inuu kafaano, yacni nimankana saasay u badan yihiin, uu fiiriyo mid yaroo dhex yar iyo waxyaabahaas oo dhan. Inkastoo nimankan Ilaahay yacni cirka kasoo ridayo oo like cayte ay cayil ayna ku joogeynin, laakiin haddana at least waxaa qurux badan inaa adiga qurux badnaatid. Oo mar waliba ani hadda waxaan aaminsanahay maanta gabar gabar iyo ani inaan isku meel nahay ee waxba idhaamin, aan ani ka nimco badanahay, anoo owlaad haysto weliba aan qurux badanahay, oo weliba saas aan u aalo dhalinyaro ahayo, like maasha Allah jabiiba ahay. Laakiin haddii aad cayishid oo gabdhaha aad ka cayishid oo maalahan geliyo iyo olololo wax aad haysatid, xataa facaa uma qurux badnaanaysid, mar walbo waa ka hooseynay facaa. Marka gabdha waxaan igula talin lahaa mar walbo inaad jabiiba ahaatiin oo dhexda aa xiratiin, insha Allah. Videoga aada u dheereeye, go-aanka intaas waaye, insha Allah. Hadduu gaf iga dhacayna karaali noqda inta u gafay. Laga yaabay gabdhaha burburay inay iga xanaaqaan, ha iga xanaaqina. Ani ma ahan waxa idinku caynaayo, waxa weeyaan wax aan dhiirigelin idinku siinayo, maaragteen. Dadka qaar way jecel yihiin inay cayilaan, ani muu xumeynayo. Dadka qaar ayagaa jecel inay cayilaan, waxaan leeyahay, laakiin qofkii cayilka jecel ma ku haysti. Laakiin gabdho badan waxaa jira cayilka neceb ee luuqa iisoo gala. Hey, go-aankan qaado, insha Allah. Videoga ku xigan wuxuu noqon doonaa, insha Allah, sida waxyaabaha aad cuni kartid iyo sida miisaanka loo dhimo oo aadka ugu fudud. Yani wax walbana fudeed maaha, waqti u baahan yahay. Waxaan rajeynaa inaa videoga ka faa'iiday. Gabdhaha walaalaha ee raba go-aanka inay gaaraan ula share garee, insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin videoga daawashada aad daawanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.